Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan kusoo qaadan doono Hodan Online oo ayaan dhoweyd uu ka geeriyooday xaajigeeda, Allah u naxariisto, ayaa codsi soo dirsatay, Soomaali weyn dhan ka codsatay inay garab istaagaan si 4ta bilood ee asayda ay u saaran tahay caruurteeda in micnaha lala koriyo oo wax lagala qabta arrintaas. Marka hore barnaamijka waxay la falanqeyn doona oo qayb weyn ka qaadan doono khabiirka weyn dhanka falanqeynta iyo reactionada, abwaanka Xanafi Xaaji Maxamuud, milkiilihii Dhanaane Media, studio ila joogo Dhanaane Media. Xanafi Xaaji, abwaane, soo dhawow.
Waa ku dhowahay Tiita Cadde, channelkaaga another one, Tiita Cadde.
Sax.
Sidoo kale adigana waa ku salaamayaa.
Sidoo kale.
Shacabka ama dadka ku xiran channelkaaga another one dhammaan meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin, sidoo kale waa idin salaamay. Runtii horta adduunyada ayaa walaal lagu yahay. Reer Xamarna waxay dhahdaa ama Soomaali guud ahaan, horta af hadlo a awaar baxo. Af hadlo a awaar baxo. Runtii Hodan youtubayaalka oo loo jecel yahay waaye. Qisay qisooyinka ama sheekooyinka ay soo gudbiso dad badan aa ku xiran oo aadna u jecel. Maanta heerka ay joogto ama viewska ay haysato ama subscribe-ka intaba shacbiga ayagaa gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Maadaama ay aragtay shacbigii shalay halkaas dhigay, maantana waxay rabaan intaa ay rabtaa intaas inay kasii riixaan, ay horay usii wadaan. Ayadoo baahida ay qabto iyo duruufta marka ay haysato, dad hadda aan cidna kala gambanin bulshaweynta Soomaalida ama dadka ku xiran usoo bandhigtay, oo weliba si cod cad ee ku tiri: "Shimbir galeer garabka ka jaban ayaan ahay, shalay libaax ah garabkeyga joogay," tiri.
Sax.
Micnaheedu waxay tahay qofka markuu ninkeeda dhinto 4 bilood asaay ayay qaadaysaa. 4taas bilood guriga kama soo bixi karto, ma xamaalan karto. Inkastoo dad badan in ay maskaxdooda kusoo dhacdo waa laga yaaba, Yurubay joogtaa, ceeray qaadataa, dowladda ayaa ilmaha ku biisha iyo wax noocaas ah. Laakiin nolosha Yurub ninkii joogaa yaqaan, waxyaaba badan ma isbixin karaan haddii adiga aa hoos ka dhaqdhaqaaqaynin. Waxyaaba badanaa loo baahan yahay, family kugu xiriira, dadaa kugu xiriira, ehelaan leedahay, nafsadaada naftirkeed howl badanay rabtaa. Marka xoola dowlad leedahayna yacni Habartaaba hayse hebisay kaa rabtaa.
Ma lagu joogi karo. Hebisay kaa rabtaa. Marka waxaa rabaa waxyar codka wareysiga ay bixisay Hodan Online oo ay ka qaaday Faiza Amiir. Marka hore dadka inay dhagahooda waxyarna amaahiyaan.
Labada baalay ku biibta, mid haddii uu jabo ama ay ka go'do ma biibi karto, saad ogtihiinbo. Shimbir marka maanta labadeedii baal baal kamida ka go'ay ayaan la mid ahaan dhihi karaa 100%. Weliba baal lema dhihi kara, gacanta midiga i go-an, yani si exactly haddii aan u qeexo xaaladayda, laakiin alxamdulilah.
Xanafi, sidaa maqlaysid, Hodan waxay leedahay shimbir haddii ay baalka go-an tahay ma biibi karto. Marka shimbir garabka gogo-ana ah, weliba gacanta midig baan ka go-anayay, tiri Hodan Online, oo sida muuqata tiir weyn ka baxay. Ileen qofka markii uu ka baxo halbowlaha ama tiirka guriga ama qofkii nolosha wax badan la qabanayay, haddana ahaaba odaygii dhan oo reerka, haddii ay noqoto ilaalinta caruurta, haddii noqoto shaqada banaanka laga soo shaqeeyo oo la keeno wixii la cuni lahaa. Hadda hooyo kaligeeda noqotay, caruur yar yaraana joogto, ilaalinay ka rabaan, ilmihii in loo soo shaqeeyaa la rabaa, asaayaa saaran oo sharci ah oo aan la gees mari karin. Marka sidee kula muuqataa in hadda Hodan Online oo 277,000 oo subscribe haysato, 300,000 ee u dhiman tahay oo keliya wax yar, in ay maanta kusoo beeganto in ay tiraahdo shacabweynaha Soomaaliyeed, shimbir garabka jabanaa ahay, in channelkayga lasii share gareeyo, Layla socdo howsheeda laga warhayo.
Waxaan halkan u fadhina maanta horta waxay tahay anagoo codkeeda maqalnay in aan bulshada annaga naftirkeena dhankeena aan ugu biirino, u gudbina waay.
Sax waay.
Marka hore waxaan leenahay horta zoojkeeda Allah u naxariisto, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Aamiin.
Awlaadana Allah la garab galo.
Aamiin.
Haddii ay asaayadda waqtigeeda dhammaysatana, halkoo baari Allah u saalo, adib Allah kaa dhigay.
Maya, Hodan Hodan waxay tiri Maya, Hodan waxayba tiriba ani xuural ceynaan rabaa inaan noqdo.
War la joojihoona adig. Taas koleetaba unuka ducadan ku darnay, si ida rabtana Allah u yeelo.
Aamiin. Mar kale horta codkeeda aan dadka maqlisiino.
Calaa kulli xaal, maanta Ilaahay wuxuu iiga reebay sagaal caruur ah oo labadayda ugu yaryar yihiin. Marka wiilkayga Cabdiraxmaan iyo wiilkayga Maxamed Abshirba labadooda markaa arko, waxaa ii muuqdo aabahooda. Waxaa rajaynaa siduu ilmihiisa u jeclaay, siduu axibadiisa iyo qaraabadiisa dhammaan oo u jeclaay, in Ilaahay nagu kulmiyo. Qof walbuu adduunka ku jeclay inuu Ilaahay aakhiro nagu kulmiyo ayaan Ilaahay ka baryaaya. Laakiin waxaa la yidhaha, Soomaali waxay ku maamaahdaa, nin wax dhalay waa dhuuntee ma dhimanin. Maanta markaad aragtid wiilkiisa curadka Maxamed Abshir iyo wiilkayga Cabdiraxmaan, waa labada qof ee zaa'id aabahooda ugu eg. So asloonkii labadaasi nool, waxaa dhihi karaa Abshir waa naga dhuuntay ee nagama dhimanin. Of course qalbiyadeennana waa ku jiri doonaa intaan nolosheena aan ka nool lahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siduu jeclaay inaan naqdo, siduu jeclaay inaan naqdo, wuxuu jeclaa inaan qabto oon sameeyo aan Ilaahay ka baryaa. Hadda rajadii waa burburtay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa biyom min ayaam inaan, yani, waqti dheer oo aad u tiro badan ayay qaadanaysaa inaan ka kabsado. Saan soo sheegay, zooj waa laga kabsan karaa oo nin hadduu baxo nin kala imaanayo, laakiin waxaa laga kabsan.
Maxaa waaye, waa qoslibe. Nin hadduu baxo.
Warkan anoo igu xirti, ani kanaan maqliyaa ogaay ani.
Kanaa maqashay.
Ah, warkaa igu xirti dhab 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 dhab.
Ee daraadii dhehaysi mo.
Ani kana waa dhegeysta, waa maqli.
Macnaa daraadii dhehaysi.
Ay.
Macnaa aan xurul ceen.
Shiwa iska kaa dhahay xurul ceel ma naqan karto.
Hadda maxay Aan ku socdo be.
Waxa weeyaan nin 24/7 heegan ku ah garabkaaga ee ku dhahayo wax walbood u baahan tahay niyeyso, waad helaysaa, anaa isku kaa korsaaray, ha ka welwelin, ka jiifo, ani isku kay halay. Inaad aragtaan Hodantii qoslaysa ee faraxsaneed ee quruxda badneed ee kalsoonidu ka muuqatay ee waqti badan ay qaadanaysaa inay soo laabato saa idiin soo.
Okay, rajo badanaa furan marka. Mar haddii oo macnaha aan maqlay ninaa baxay, mid kalena wuu imaanaa. Waa run, gabadha waa gabar yar, waa laga yaabaa inay mustaqbal kale iyo hore socod kale ay samayso, inkastoo hadda ay marxaladaas mid ka duwan ay
Hadda arrinta nin maba laga hadlooyaba.
Marxaladaas mid ka duwan ay ku jirtaa.
Laakiin Annaga doclaynaga ahayd.
Anaga ducaynageed waa ducaynaynaa.
Haddii maadaama aan dhahna zoojkeeda Allah u naxariisto, ilmahan Allah la garab galo, zooj saalix oo bedelkiis kheyr qaban Allah u saalo, meesha way ku jirti le.
Sax waay.
Marka annaga muhiimadeena waxay tahay, ani adigaba dhiiggana soo dhaqaajiyey, damiirkeenana kiciyey, shimbir baalaha ka go-anaan ahay.
Sax.
aan Weliba biibi karin.
Shimbir baalaha.
weliba Gacanta mida iga maqan.
Garabka midig. Aad iyo aad.
Maadaama annagana aan youtuber nahay, waxaan jeclaysanay, gaar ahaan adigaba aad jeclaysatay oy fikraddan kaa soo go'day, in aan soo fadhiisano ka hadalno, cidda ay dhankeeda ka gaari karin dhankeena inaan ka gaarsiino, ay maqlaan.
Linkigeedna loo hoosaan usoo dhigaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan horey subscribe ugu saarin Hodan Online. Cid kasta oo ay ku cusub tahay, linkigeed hoosaan soo dhigaynaa, maadaama ay gargaar ay weydiisatay Soomaaliya oo dhan inay caawiyaan, garab istaagaan, wax la qabtaan.
Caawintana ma aha bishii inaad $5 beer u saartiin ama khaaraan u aruurisiin, ma aha.
Inaad daawatiin keliya.
Inaad daawatiin, subscribe-ka aa saartiin, leega comment qurux badan aa u qortiin, asxaabtiinan aa la share garaysaan, intaas oo keliya. waay, ilaa 120 maalimood ay intaas idinka rabtaa.
Intaas oo keliya intaasna lacag
Wixii ka dambeeyna ayadaa babaalaheeda ku biibi doontaa.
Waxay tiri wixii intaas ka dambeeya anaa shaqa tegi doono, intaan guriga joogo keliya iga kaafiya. Sani kulantideena dambe, aniya abwaanka oo falanqeynaynay arrintii Hodan Online, waxaa idin leenahay sidaa iyo
nabadgelyo.